Magacaabo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, taariikhdiisu wax maqani ma jiraan. Waxa qoran wuxuu cuni jiray, wuxuu xidhan jiray, musqusha siduu u geli jiray, musqusha markuu gelaya labada addinkuu horraysiin jiray, musqusha markuu ku jiro gacantuu isticmaali jiray ee wax iskaga maydhi jiray. Yacni qof noloshiisa wax qarsoonay aanay ku jirin. Waxaa qoran kabihiisu intay leekaayeen, cidhibta iyo xagga hore midkay u buuraayeen, indhal inay lahaayeen iyo inaanay lahayn, kabtu inay dhogor lahayd iyo inaanay dhogor lahayn, saddexda qayboode kabtu u qaybsanto, dhexda iyo xagga hore iyo xagga dambe, mid waliba inta ay leegtay Nebi Maxamed way qorantahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qoran wuxuu maro qaatay midabkay lahaayeen. Waxaa qoran wuxuu cunno cunay. Waxaa qoran wuxuu meel istaagay. Waxaa qoran wuxuu dagaal galay. Waxaa qoran wuxuu qof bini aadama la hadlay. Waxaa qoran wuxuu cibaadaystay. Waxaa qoran wuxuu ummad hoggaamiyey. Waxaa qoran noloshiisa oo dhan baa makshuufa. Dabeetana waxaa la leeyahay, waa taa taariikhdii Nebi Maxamede, bal meel ceeb leh ka soo saara. Qof aan taariikhdiisa waxbaba qarsoonayn ee wax wal oo noloshiisa ka midiba uu written yahay oo la tilmaamayo, meel ceeba ka soo saara. Walidaalik baa taariikhyahankii Ingiriis ee Toynbee, Arnold Toynbee, waa qarnigii 20aad baan odhan karaa taariikhyahankii ugu weynaa ee reer galbeed lahaayeen. Waa ninkan leh Taariikh alxadaaraat, ilaa 27 xadaaro oo bini aadamka soo maray buu taariikhdooda u qoray. Calaa kulli xaal, waa mustashriqiinta ugu waaweyn buu ahaa. Toynbee ayaa wuxuu leeyahay, kuwa raba inay dersaan taariikhdii Nebi Maxamedow, waxaa helaysaan buu leeyay, sayajiduuna amaamahum min alasfaari ma laa yatawaafar miluhu lilbaaxithiina fi xayaat ayi nabiyin min alambiyaa. Waxaa helaysaan buu leeyahay taariikhda Nebi Maxamed, kutub dhan baa helaysaan buu leeyahay oo aydan weligin ka heli karin nebi kaloo taariikhda ka mid oo intaa laga haya aanay jirin. Innanii adcu alcaalam buu markaa leeyahay, dunida waxaan ugu yeedhayaa in mabda'ah walaalnimada iyo sinaanta laga qaata buu leeyahay islaamka ayaan dunida ugu yeedhayaa. Waayo buu leeyahay, caqiidatu tawxiid, caqiidada Ilaaha keliga sheegaysa ee uu islaamku la yimi, waa arwac alamhila calaa fikra tawxiid alcaalam, waa tusaalaha ugu fiican ee bini aadam dunida ku nool lagu midayn kara buu tilmaamaya. Wa inna fii biqaa'i alislaami amalan lilcaalami kullih. Waaridda uu islaamku waaraana rajay u tahay buu leeyahay dunidoo dhan. Maanta iclaamka buuqa wuxuu ina leeyahay islaamku waa terrorka dunida, socaynkaa maaha. Aqoon-yahankoodii taariikhda baadhayna wuxuu leeyahay waaritaanka islaamku wuxuu amal u yahay, wuxuu rajo u yahay buu tilmaamaya bini aadamnimada. Waxa Nebi Maxamed Muslim ka sheegay waxaan rabaa inaan ka tago, waayo ummad waliba geesigeeda iyo batalkeeda iyo nebigeeda dee waa ammaanataa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan markaasi dee waa dadkii rumaysnaa oo ammaanaya. Waxaan isku dayayaa waxa aan soo qaataa inay u bataan, kadib baan Qur-aanka dib ugu noqon haddii aan la yidhaahdo. Laakiin waxaan isku dayayaa waxaan soo qaadanayaa inuu u bato waxay aqoon-yahankoodu qoreen. Weliba waxaan horraysiin doonaa kuwa criteria-da qoray. Aqoon-yahanka qaar reer galbeedka ah oo Nebi Maxamed wax ka qoray, noloshiisa qayb ka mida intay qoreen bay ammaaneen ama tacaabiir duuduuba bay ka sheegeen. Aqoon-yahanka qaarna iyagoo bini aadamka qiimaynayay waxay dejiyeen marka hore criteria wax lagu qiimeeyo. Yacnii qofka bini aadamka aynu odhan karno waa qaa'id ama waa hoggaamiye ama waa mudan yahay, waa qofka maxay qabta bay marka hore isweydiiyeen. Dabeetna criteria-ay qoreen, qofku waa inuu sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa iyo sifadaa yeeshaa. Markay criteria-da dhammeeyeen kadib ayay waxay yidhahdeen, bini aadamka aan ku dabaqna haddaba yaa leh sifooyinkaa. Inta criteria-da qortay aan wax ka soo qaadaya dhammaantood waxay tilmaamayaan Nebi Moxamed inuu yahay kuwa ugu mudane criteria-da bini aadamka lagu qiimayn kara wata. Aan dhowr qof markaa soo qaado. Waxaan idiin soo qaadi doonaa Lamartine, Alphonse Lamartine, iyo Masserman, Julius Masserman, iyo Michael Hart iyo Professor Rao Krishna. Waa afar dunida ka kala tirsan. Mid waa Hindi, midna waa Yahuudi, Maraykan iyo reer Yurub. Waa dad kala gedisan. Waxay isweydiiyeen marka koowaad, bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa marka la qiimaynayo, la maamuusayo, la leeyahay qofkani waa halyey, maxaa lagu qiimeeyaa? Cumuuman bini aadamku wuxuu yidhaahdaa saddex shay baa wax lagu qiimeeyaa, ama alcadama, weynida bay leeyihiin qof leeyahay, saddex shay baa lagu qiimayn karaa. Kow, biاطibaaci waalakhlaaqi waalmazaaya shakhsiya. Waxaa lagu qiimayn karaa bay leeyihiin sifaadka bini aadamnimo ee waa geesi, waa deeqsi, waa caynka, yacni sifaadka qofka bini aadamka insaaniyadu ay leedahay waa lagu qiimayn karaa bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo bini aadamka lagu qiimeeyaa bay yidhaahdaan injaasaadka, alacmaal alcadiima, waxqabadka. Ummad buu badbaadiyey, waxaasuu qabtay, waxaasuu keenay, waxqabadkiisa waa lagu qiimayn karaa. Waxa saddexaad ee bini aadamka lagu qiimeeyaa waxa weeyaan bay yidhahdeen raadka uu bini aadamnimada kaga tegey. Intee qarni buu raadeeyey? Ma bulshadii uu la noolaa iyo qarnigii uu noolaayo qura qof raadayn kule buu ahaa, mise taariikhda bini aadamka ee soo jireenka ah qof ku leh raadayn? Waa aathaar. Waa saddex qaybood oo wax loo qiimayn kara bay leeyihiin: in dhaqanka iyo akhlaaqda iyo miisaadka insaaniga lagu qiimeeyo, in waxqabadka iyo acmaasha ka soo fushay lagu qiimeeyo, iyo in raadku bini'aadamnimada kaga tegay lagu qiimeeyo. Saddexda kaad ku qiimaysa bay leeyihiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Waxay yidhahdaan cadamada marka la qiimaynayo, dadka badh qoom buu weynida u yahay, laakiin waxaa laga yaabaa qadarka uu kuwan wax u taray kuwo kalena inuu dhibay. Maalan dagaalyahanada, nin baa dagaalyahannimo lagu qiimeeyey, dee qoomkiisa wuu u guuleeyey, laakiin qaar kale uu jebiyey baa jira. Bini aadamka o dhan wax ma wada tarine, qaarna wuu u hiiliyey, qaarna wuu ka hiiliyey. Waxaa jira bay dhahaan biniaadamnimada marka la qiimaynayo inay maxalli tahay, raadayntiisa ama waxqabadkiisu inuu gobol ku kooban yahay, qowmiyad min alqowmiyat inuu wax taray, iyo inay tahay international, adduunkao dhan inuu wax taray. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay leeyihin biayi miqyaas aad wax ku qiimayso, bashariyada dhammaanteed buu wax taray. Sida awgeed haddii akhlaaq iyo dhaqan la rabo bay leeyihin, waa qof taariikhdu ay tilmaamayso inuu mutawaadic ahaa oo geesi ahaa, dagaalyahan ahaa, wax bixin jiray, dulqaad badnaa, sabir badnaa, waxa sifaad qof bini'aadama lagu tilmaamoo dhan, saadiq ahaa iyo runsheeg badnaa, ballan oofin badnaa. Waxa sifaad qof bini'aadama lagu maamuusa bay leeyihiin waa looga markhaati inuu lahaa. Hadday tahay raadayn, waxay leeyihiin caalamka ilaa maantay taallaa raadayntiisii, oo wakhtigu Nebi Moxamed yimi calayhi salaatu wasalaam wakhti aan laa xuquuqulinsaan walaa xuquuqulbini aadam walaa wax jira aanay jirin bay ahayd. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaacu tilmaamayay bini aadamka iyo maamuusnimadiisa iyo xurmada uu leeyahay, aahaartu ka tegey bay leeyihiin waa ta abuurtay xadaaradan dee islaamigaa dhammaanteed iyo dadka muslimiin ee dunida soo jiroo dhan. Sida awgeed ayi miqyaas wax lagu qiimeeyo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Walidaalik baa waxa uu qoray Will Durant. Will Durant waxaan filayaa inuu yahay laa adri, agnostic, yacni kuwan aan diimahaba rumaysnayn. Atheist maaha, waa agnostic, waa laa adri, yacni inuu jiro iyo inaanu jirin ma kala ogi, anigu wax ma ogi baa la yidhaahdaa. Kaasi agnosticga ahi wuxuu leeyahay laba kitaabo waaweyn oo caano, mid waliba dhowr iyo toban volume yahay. Mid waa Story of Civilization, تاريخ الحضارة الإنسانية, midna waa Story of Philosophy, تاريخ الفلسفة. Waa laba kitaaboo volumes ah. Kitaabkiisan La yidhaahdo Taariikh Alxadaara ama Story of Civilization, marka uu ka warramayo taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya: وإذا حكمنا على العظمة بما كان للعظيم من أثر في الناس قلنا إن محمدا كان أعظم عظماء التاريخ، فقد أخذ على نفسه أن يرفع المستوى الروحي والأخلاقي لشعب ألقت به في دياجير الهمجية حرارة الجو وجدب الصحراء، وقد نجح في تحقيق هذا الغرض نجاحا لم يدانه فيه أي مصلح آخر في التاريخ. Waxa uu leeyahay, haddaynu weyni ka warranna iyo qof bini aadama weynidii oo aynu ku qiimayno raadka uu bini aadamka kaga tegey, Nebi Moxamed wuxuu yahay, buu leeyahay, كان أعظم عظماء التاريخ, dadka ugu waaweynee taariikhda la tilmaamo kooda ugu sii weyn weeyaan, buu leeyahay. Dadka ugu waaweyn, cudamaa'i taariikh, markaynu meel isla dhigno, cudamada buu cadiimkooda yahay, ayuu ka ugu wen yahay buu tilmaamaya. Waayo, buu yidhi, shacab ku nool dhul kulul oo aan wax dhaqana wadanin, Carabtii jaahiliyaduu tilmaamaya, ayuu intuu noloshaa ka saaray wuxuu gaadhsiiyey, buu leeyahy, nolol bini aadamku tuu ku rayreeyo nololaha ugu sarreeya ka mida buu gaadhsiiyey. Waxaan jeclay inaan u soo noqdo dadyawa kale wararkooda, laakiin bal nimankii criteria-da qaatay aan iyaga warkooda horraysiiyo. Waxa uu yidhi Michael Hart, aan soo qaato mar koowaad. Michael Hart waa nin Maraykan ah, asal ahaan Yuhuudiya, NASA researcher ka ahaan jiray, professor of physics ahaan jiray, jaamacaadka takhasusaad badan leh, waa maths, waa physics, waa astrophysics, waa computer science iyo law. Shantaas subject-ba takhasus buu ku leeyahay, shantaba digrii buu ku sitaa. Waa professor jaamacadeed. Bugaag buu leeyahay ugu caansan yahay buugga la yidhaahdo The Hundred, 100-ka buugga la yidhaahdo. Buuggan Hundred-ku waxa uu ku tilmaamayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan, the most influential persons in the history of mankind ayuu tilmaamaya, 100-ka qof ee ugu raadaynta badan bini aadamka. Waa buug half a million copy laga iibiyey, ilaa 15 luqana ku tarjuman. Ninkan odaygii markuu masaladan ka warramayo, isagu markuu isa sifaynayo, wuxuu isku sifeeyey inuu yahay Jeffersonian liberal. Jefferson waa madaxdii soo martay Maraykanka nin ka mid ah. Nin liberal buu isku sifaynaya, laakiin qolada isaga radidaa markay sifaynayaan waxay ku sifaynayaan inuu yahay conservative iyo racial separatist bay leeyihin. Waa nin muxaafid oo infisaali cunsuriya bay odhanayaan iyagu. Nin Yahuudiya oo dadka badh cunsurinimo ku sheegayaan oo Maraykan u dhashay oo buug qoraya, oo buugga audience-ku uu u qoraya wax ka iibinaya aanay Carab ahayn, ay yihiin dadka afka Ingiriisiga ku hadla, ayaa buug qoray. Yacni waa nimaan xidhiidh ka dhaxaynin isagiiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa buug qoray. Buugga uu qorayo wuxuu leeyahay, waxaan ka warramayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan. Saddex shardi baanan u dhigay. Shardiga koowaad, qofkani waa inuu qof xaqiiqi yahay buu tilmaamaya. Yacni xaqiiqiga maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihin taariikhda bini aadamka dad baa iska jira ustuura loo malaynayo. Iminka Xakiimu Siin oo kale, Lao Tzu nin la yidhahdaa jiro Chinese oo ay xikam ka soo naqliyaan. Waa sida Cigaal shidaadkeennoo kale, qof jiray ma aha mise ma ahayn ayay ku muransan yihiin. Marka wuxuu leeyahay qofku waa inuu horta aanu noqonin dadka aan laba garanaynine, qof xaqiiqiyoo la garanayo waa inuu yahay. Waa marka labaade, buu yidhi, waa inuu noqdaa qof raad badan nolosha kaga tegey. Raad badan nolosha kaga tegey waxaan uga jeedaa, buu yidhi, xataa raadku ha xumaado ama ha samaado. Walidaalika dadka uu 100-ka uu leeyahay bini aadamkay ugu raadaynta badnaa, Hitler baa ugu jira. Hitler raadayntuu dunida raadeeyey waa maxay? Dhib buu ku raadeeyey, dee wuxuu ku caanbaxay mushkilad. Marka wuxuu leeyahay, bal adigu bini aadam waxaad doonto ku raadee, Ama waali ka warkeene ama wanaag ka warkeene, 100-ka qof ee bini aadam ugu raadayn badan baan rabaa. Waxaa kaloo uu tilmaamay inuu noqdo qofkaasi aharkiisu ahar iqliimiya inaanu noqonina, inuu noqdo maxay? Ahar caalamiya, dunidoo dhan inuu raad ku samayn karo. Buuggiisa markuu qorayay markaa wuxuu yidhi: saddexdaa qiimaynood marka aan ku qiimeeyo, qofka bini aadamkee ugu mudan basharka dunida soo maray oo dhammi waa Nebi Maxamed, buu leeyahay, calayhi salaatu wasalaam. Number one waxayaa, buu yidhi, Nebi Maxamed. Number two-giisa ma taqaanin? Waa Sir Isaac Newton, ninkii physicska. Number three-giisa ma garanaysaa? Waa Ciise, Nebiyullaahi Ciise. Isagoo Yuhuudiya, Muuse muxuu ka dhigay? Nebi Muuse nambarka 40aad buu ugu jiraa 100-ka qof ee dunida raadaynta ku leh. Isagu nebigiisu raacsiisnaa wuxuu ka dhigay maxay? Number 40 buu ku tilmaamaya. Ciisena, Nebi Ciisena wuxuu ku tilmaamayaa maxay? Number 3. Su'aal baa isweydiin le markaa: tirakoobyada maanta la hayo ee dunidu ay sheegato, Masiixiyada inta sheegata ka badnayd baa la leeyahay inta sheegata Muslimka. Waay uu Ciise number 3 uga dhigay ayaa la weydiiyey. Maxaad Ciise yacni one u geyn weyde? Waxa uu tilmaamayaa: Ciise waxa aan one-ka u geyn waayey waa hal shay. Wuxuu leeyahay diinta Nebi Ciise qaybta akhlaaqiyaadka iyo waxaa ku saabsan raadaynteeda Nebi Ciise iska leh, ama caqaa'idda maanta Kiristanku haysta, buu leeyahay, Bolos baa kaga badan maxay? Ciise. Marka waa diin aan u qaybinaya, buu leeyahay, laba qof inay raadaynteeda leeyihin. Qaybteeda caqaa'idda Bolos baa ah, buu leeyahay, qofka koowaad ee raadaynta ku leh. Dee tahliidka ninka ku waday weeyaan, saddexdan Ilaahay isku Ilaaha ninka soo dhex geliyey diinta tan weeyaan, waa groupkaa. Saa awgeed buu leeyahay Ciise aniga agtayda wuxuu ka yahay maxay? Number 3 buu tilmaamaya. Amaa, buu leeyahay, Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagu keligii ayuu, hadday caqiide tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo hadday dowladnimo tahay iyo hadday waxaba tahay, Islaamka keligii buu matalaa, buu leeyahay. Keligii ayuu yahay. Markaan bashariyadoo dhan eega, buu leeyahay, taariikhdii reer Nebi Aadam oo dhan markaan eego, qofka ugu mudan ee ugu weyn ee raad lihi waa Nebi Maxamed, buu tilmaamaya, calayhi salaatu wasalaam. Ma irhaabi baa ugu raad badnaan lahaa dunida intuu soo maro, mise qof la caayo la yidhaahdo waa dumar buu jecelaya ama caynkan buu sameeya ama kan buu samaynaya ama caynkan samayn kari lahaa? May, waxa weeyaan innagaa gabnay taariikhdii islaamiga ahayd markaynu innagu soo bandhigi weynay, iyagu inoo soo bandhigeen khuraafaadkoodii. Aneego Axmed Diidaat baa kitaabkiisan la yidhaahdo uu Nebi Maxamed weynidiisa kaga warramaya wuxuu tilmaamaya jariidadan Timeska la yidhahdo, Time la yidhaahdo, 15 July 1974 soo baxday, buu leeyahay, ayaa waxay coverka sare ka dhigatay "Who were history's great leaders?" Leaderada ugu waaweyn dunida ee taariikhda soo maray waa kuwama? Dabeetana jariidadda inteeda ugu badani waa maqaallo rag la weydiiyey su'aashaa ah: yaa u mudnaa hoggaamiye dunida soo mara? Dadka la weydiiyey ay jariidadeedna weydiisay dad doora bay ahaayeen oo kala nooca, laakiin dhammaantood jawaabahay bixiyeen midnaba ma ignore garayn, buu leeyahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mid kasta oo ka warramay dadkii ugu waaweynaayee dunida soo maray ee jariidaddu qortay, nin kastoo la weydiiyey liiskiisa waa ku jiraa, buu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aan qaar ka mida soo qaadanno. William McNeill. William McNeill waa mu'arikh, waa taariikhyahan Maraykan oo Jaamacatu Chicago ka tirsan, ayaa jariidadda maqaal buu ku leeyahay. Waxa uu leeyahay haddii aynu weynida ku qiimayno qofku inta uu raadeeyey bini aadamka, Waxaa qasab noqonaysa, buu yidhi, inaynu xusno dadkii bini aadamka ugu raadaynta badnaa, Nebi Ciise iyo Buuda iyo Muxamed iyo Confucius, ambiyadan dunida soo martay buu isagu leeyahay. Diimaha maanta joogee waaweyn ee dunida soo maray ambiyadoodii, calaa xaddi qowlihii weeyaan suu isagu sheegay, ayaa ugu raadayn badan. Nimanka wax la weydiiyey ee maqaaladan su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah nina janan mutaqaacida, lieutenant general, fariiq buu ahaa mutaqaacid ciidanka Maraykanah, James Gaffin la yidhaahdo. Waxaa la weydiiyey yaa ugu mudan qaadadii dunida soo martay. Kaasi taariikhyahan buu ahaa, kanna waa caskari. Waxa dadkan loo soo qaadanaya waa dad viewga ay wax ka eegayaan ay kala gedisan tahay, oo ninka askarigii sibuu dunida u arkaa, ninka taariikhyahankiina sibuu u arkaa, ninka culumta bini aadamka, psychology wax la mida ku takhasusayna si kale u arkaya. James Gavin waxaa la weydiiyey yaa dunida ugu raad badanee soo maray taariikhda. Wuxuu yidhi, waxaan aniga agtayda waxaan ictibaarinayaa, buu yidhi, Muxamed iyo Ciise, Liilanna waan ku dari karaa, buu yidhi, isagana inuu ka mid yahay dadkii dunida raadeeyey.